Horta sound engineering waa labo majaal, waa laba qeyb u kala baxaa oo asaasi ah. Waa live sound engineering iyo record sound engineering. Waa midna waa local, midna waa banaanka. Banaanka waxaa ula jeedaa qofka oo mixerka xafladaha oo mixerka wato, samaacadaha dhigaayo oo codka xafladda ama hoolalka saxayo, ninkaasna sound engineer la dhahaa. Laakiin waa live sound engineering. Ninka oo samaacadaha masaajidyada hagaajinayo ama hoolalka oo kadibna mixer ku xiriirinayo, ninkaasna waa sound engineer la dhahaa. Mutalabaadka ama waxyaabaha oo goobtaas lagu baahan yahay ama majaalkaas ama dhinacaas lagu baahan yahay way ka duwan tahay waxyaabaha loogu baahan yahay record sound engineering, yani sound engineering oo localka ah. Ka localka ah oo aniga aan ku takhasusay waxay u baahan tahay marka hore softwareka ka hor goobtii adiga aa wax ku sameyn lahayd. Local sound engineering waxaa loola jeedaa goobaha oo heesaha lagu duubo, codadka lagu duubo. Yacni marka hore waxaa u baahan tahay goobtii adiga aad codka ku sameyn lahayd. Shuruudee leedahay. Waxaa ka mid ah dhawaqan ama echo ama sada inuusan meeshaas inaysan ina yeelinin, ina cub inay noqoto. Waxaa ka mid ah in cod ina kugu soo gudbinaynin banaanka ilaa gudaha, ina kugu soo gudbinaynin goobtaas. Shardiga labaad inaa qalabkii ina heshid. Qalabka mikrofoonada banaanka loogu isticmaalo ama oo xasaasiga ahayn waxaa la dhahaa dynamic microphone. Dynamic microphone aa la dhahaa, laakiin mikrofoonada oo gudaha lagu isticmaalo waa condenser microphone. Condenser microphone waxay la xiriiraan yani waa shardiga labaad goobtii. Number labo, condenser microphone inaa heshid. Condenser microphone waxay la xiriirtaa haddana yani qalab yar oo maxaa la dhahaa interface la dhahayo. Interfaceka waa turjumihii codkaas microphoneka soo qaaday. Computerka toos ma u tagayo, wuxuu soo maraya interfaceka. Interfaceka marka waxuu udhexeeyaa microphoneka, computerka, samaacadaha waaweyn iyo samaacadaha headphoneka. Intaas dhan u dhexeeyaa. Interface aa la dhahaa. Interfaceka kadib informationka u gudbinayo computerka u gudbinayo. Laano luqadda uu aqrinaya microphoneka analog aa la dhahaa. Kadib waxaa u baahan tahay codkan meeshan ka galayo oo analog ah inuu computerka galo isigoo digital ah. Kadib digital waxa uu bedelayo interfacekaas uu bedelayo. Soomaalida waxay dhahaan mixer ay dhahaan, mixer ma la dhaho, laakiin interface aa la dhahaa.